بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadal lamana badiyo lamana bi'iyo. Uqaashii waxgaradka ahaa, dhaqankii, nabadoonnadii asalka ahaa ee xalaasha ahaa, siyaasiyiintii reer Jubbaland yaa meeshan ka hadashay. Waxay ka hadleen laba qodob: qodobka guddiga iyo qodobkii Ra'iisul Wasaare Khayre muddo xileedkiisii uu ku siiyey ninka la dhaho Axmed Madoobe 2 sano uu ugu daray. Labadaa qodob bay ka hadleen. Kow, waxaan la hadlayaa dowladda federaalka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan uu hogaaminayo madaxweynaha ummadda ee hadda joogo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan kaloo la hadlayaa ra'iisul wasaaraha ummadda ee hadda joogo, Maxamed Xuseen Roble. Mudane ra'iisul wasaare, xilka adaa laguu dhiiba, xaajo Soomaaliyeed oo dhan maanta aday dusha kaa saaran tahay. Roobka annaga waxaan u naqaanay raxmad minallaahi ka imaato. Haddii raxmad minallaahi ka imaatay aad tahay, ummaddaa reer Jubbaland ee adiga hortaa cawanaysay ee hadda adoo jooga cawanayso, cawashadooda dhegtaad u dhigi doontaa, waxna waad ka dhegaysan doontaa, waxna waad ka qaban doontaa. Haddii raggii hore ee nagu takrifalay aad ku jirtana, sirmaqaba Ilaahay baa u sahan eh. Qofka maskiinkii haddii la dulmiyo, dulankiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku dhaartay inuu u gargaari. Nasri iyo nusro Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku dhaartay maskiinkaa la dulmiyey inuu u gargaari. Waan sugaynaa Ilaahay raxmaddiisa, nusradiisa iyo nasrigiisana waan heli doonaa. Qofka haddii la dulmiyo, ra'iisul wasaare, wixii ka dhalan karo aakhariya adduunba waad garanaysaa. Cadaaladda waxay tahayna waa taqaanaan. Waxaan codsanaynaa oo ku celcelinaynaa, annagoo ummaddii Soomaaliyeed ah oo uqaashii iyo waxgaradkii intaa qof meesha fadhido, nin nin la qows ee ma jirto, waa ummad Soomaaliyeed oo isku imaatay oo reer Jubbaland ah. Min hal baan meesha ku fadhinaa. Waxaan codsanaynaa ra'iisul wasaare, kow, waxaan codsanaynaa, cadaaladda waxay ka bilaabataa guddigay ka bilaabataaye. Guddiga waa guddigii 2019-ka, waa guddigii hal saddex ii keen hal aan kala baxa ahaa. Waxaa kaloon codsanaynaa Axmed, dowladda Soomaaliya waxay caddaysay inay 2 sano siisay. Labadii sane ay siisay ummaddaa reer Jubbaland oon raalli ka ahayn yay siisa, xoog bay ku marsiisay. Labadii sano way dhammaata. Bisha toddobaad keliba Axmed usoo hartay, bisha sideedaad 15-keedana mandate-ka kaga eg tahay. Ilaa yowmal haadaana ifafaalo ma hayno caddeenayo Axmed Madoobe mandatekiisii inuu dhammaaday, ma hayno. Maanta waxay taagan tahay ummaddii Soomaaliyeed inay maalin walba ay cabaado aan cabaadkeedii hadalkeedaana la dhegaysan. Waxaan codsanaynaa ra'iisul wasaare, maalin horena fariintaas guddiga Axmed Madoobe kow maalintuu soo magacaabay shir jaraa'id baan ka qabana. Ilaa doorasho ummad Soomaaliyeed ee dhammaatana oon cadaalad aragnana, shirka jaraa'id iyo mudaharaadka waan wadaynaa. Waxaan codsanaynaa ra'iisul wasaare, dadkan reer Jubbaland inaad la fadhiisato. Axmed Madoobe keli oo jabhad eh oo mooryaan eh oo la garanayo oo aad garanaysaan oo ummadda reer Jubbaland ninmuu dilo iyo ninmuu tagxiilo iyo ninmuu xiro saddexdaa ka dhigay Inayna mataqaanaaye keli iina dhegaysanin, ummadda reer Jubbaland aad dhegaysataan. Haddaad dhegaysan weydaan, maanta maalin aan ka ahayn oo meel fog laga raadin doono yaad dhegaysan doontaan. Fadlan waan ku celcelinaynaa dowladda Soomaaliya oy, khaasatan ra-iisul wasaare Rooblow, Ilaahay waxaan kaaga barinaynaa roobkii raxmaddu Ilaahay keenay inuu kaa dhigo. Rooblow, ummaddan reer Jubbalandna dulman, ummaddan hadalkeeda iyo xaqeeda u raadiyoo dhegayso. Axmed waa keligii taliye. Ummadda reer Jubbaland isbeddel bay rabtaa. Haddii laleeyahay ninkii wax dilayo, ninkii qori wato, ninkaasaa baabar iska laho Soomaaliya maanta u talinayo, dowladoon baan yaan nahay ma ogiya, intaa meesha fadhido nimaana qori haysanin ma jiro. Fadlan waxaan codsanaynaa, fadlan waxaan codsanaynaa ra-iisul wasaare, waxaan codsanaynaa guddiga asaga ah aad soo xalaalayseen xalaal ma aha, ma xalaaltoobayo, halbooliyo nirig xalaala ma dhasho. Fadlan waxaan codsanaynaa dhaqankaas maanta hadlay sida ugu dhaqsi badan inaad ka soo jawaabto yaan rabnaa ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaare, dhagahada waxa maqlaan na maqal, na maqal, na maqal.
Sala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan waa salaamayaa boqol. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Salaan kadib, odayaasha dhammaantood waxay ku hadleen waa si fiican bay u hadleen, maasha Allah. Axmed Madoobe magacaas ma uusan lahayn, waxaa la dhihi jiray Sheekh Axmed baa la dhihi jiray ninka. Marka wuxuu dhaawacay culamaa udiinka Soomaaliya magaceed, waxaa lagu bedelay Axmed Madoobe. Hadda Islaam bay ugu daraan, Islaamka meeshuu kusoo galan ma garanaya aniga. Axmed Madoobe waxa weeyaan magaaladiisii asaga waa jiran yihiin. Qofka hadduu taraantaroodo waxaa laleeyahay ar iska jir, waa taraantaroote. Waa markii dambe waxaa la dhihi waxaan waa caadadiisa, iska dhaafa. Axmed inuu ummaddaas baabi'iyo, cid ka soo qabatana loola waayo oo jaajuus ummadeed kale uu noqdo, xagal daamiyo dowladda Soomaaliya ayaa raalli ugu ah. Waayo anagoo madaxa dhulka ugu hayno oo aad sakaraad u yahay ayaa mandate siisoo 2 sano ugu dartay kumeel gaar ah. Labadii sano kumeel gaarkii waa ka dhamaatay. Axmedow, cadaaladdaada waan aragnaa, sida adiga cadaaladda u taqaano. Beelaha weyn oo reer Jubbaland ah oo dego Kismaayo, oo Jamaame dego, Jilib dego, Bu'aale dega, waxaa siisay qaarkood hal hal xubin. Dad ka mid ah dadaha dadka dego reer Jubbaland xaafad Kismaayo ka mid ah degana waxaad siisay 7 xibnood baarlamaan ah. War cadaaladdaas waa la yaaba. Waxaa la dhihi jiray waagii annaga carruur ahayn, libaxa iyo waxaa isu yimaadaa la yidhi dawca iyo dhurwaa. Markaasaa hilibkaa noo qaybi la yidhi. Hilibkii marka wuxuu u qaybiyaa la yidhi dhurwaa laba qaybood. Markaasa hal dharbaaxa loo dhiibo, dhac isha banaanka ka timid. Dawacaal waxaa la yidhi haye noo qaybi marka. Markaasa wax kastaba abulibax, wax kastaba abulibax, hordaa cadsanaa waxaan toosan yaa ku baraa la yidhi. Suu yidhi isha dagaanka ka taallo dhurwaa ayaa ii bartay tiri. Marka hadda waxaa weeyaan ninkaan hub aan haysan, qori aan wadinin, oo beel nabadeed ah, Axmed dhakada ugu istaagaya inuu dhulku ku riixo, dulaysto, dadnimada ka saarana dowladdaa raalli ugu ah. Waayo mar horena laga qaban lahaa. Ummadda cabashadeeda intaa la eg tahay. Qoladan la leeyahay international community-ga waa waxaa weeye dalka Soomaaliya inay dumiyaan rabaan. Meesha kelix asaga cuskun yahay waa meeshaas iyo Kenya, halkaasuu cuskun yahay. Nimankaas marka qoslay halkaa la barinayo waxay leeyihiin mar maalmihii ay xerxeri jiray oo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka gaashaandhigga markuu meesha tegay waa la xira, containera lagu xira oo dowladda dhexa Soomaaliya federaalka waa loo wada jeediyey. Sheekh Shariif markii anigu aan ahayn mataqaanaa xildhibaanadii kii meesha tegay hore laga xirahay, muxuu yahay war eegada muxuu yahay kana halkaasuu ka hadlahay. Marka ninkan waa nin magafa ah, waa magafo run ah. Marka magafanimada dowladda ka og, haddii dowladda dhexe Soomaaliya.
Maanta inkastoo ay xilligii wax ay qaban lahaydba horay u badatay, laakiin hadda laftigeeda waxba ay qaban karaa. Mandatekiis ninkaas waa dhacay, magafahan hanalaga qabto, ummaddii waa baabi'iyey. Oo si kasta aan haddaan u hadalno, si kasta u hadalno, Axmed ou leeyahay war saddex qof ii keena midaan kala baxayaa. Raggii ahaa guddigii laba qof oo kusoo tagay bes ah, midna waa musharax xildhibaan oo asaga la damcay, midna Ilaahay baa oofsaday oo daartii weyneyd oo hadda annaga u wada socono oo Axmed iloobay, war aana ka haynin. Sheekh Axmed, Sheekh Axmed ma dhinto, ma dhinto. Haa, aakhare Ilaahay hortiis maba tegaysaba, adiga bannaanka maad joogi. Sidaas xaqdarrada aad waddaa kaa dhab ah. Ilaahay subxaana wa taala waxaan kuu rajaynayaa sida aniga naftayda aan u hubo oo kale inaad u dhimanaysaan oga. Cadaalo xumada aad samaysay Ilaahay baa kaala xisaabtamaya. Ummadda bahgoysay dhibaatada aad ku samaysayna Ilaahay hortiisa qiyaama ayaa lagugu miisayaa xaqdarrada aad samaysay. Waxaan leeyahay marka baaq dheer waxaan ugu diray ummadda reer Jubbaland: imaada xilligii gogosha nabad dhigan lahayn waan joognaa, xilligii dastuurka aan samaysan lahayn waa joognaa, xilligii dowlad aan maamud lahayn oo aan dooran lahayn waa joognaa. Gogol ha lasugu yimaada. Dowladda dhexe hadday naga faraysatay dhigaha, annaga qunkanaga haba hana xirxirtay hadday doontee, dowlad baan dhisinaynaa. Axmed waxba ku sugi mayno, dowladna waxba ku sugayno. Intaa ayaa Ilaahay iga keenay. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.